Sida hadalkii ka muuqatay ra-iisul wasaarahana, wuxuu uga dan lahay maadaama uu safraayo, heshiiskii adiga oo Ghazana uu rabo inuu fashiliyo, wuxuu u doortay uguna aadiyey waktigan ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil Netanyahu waxay ahayd inuu carqalateeyo heshiiskaas, inuu dadka meel kale u jeediyo, inuu xaalad cusub abuuro, inuu madaxweynaha mataqaanaa Maraykanka uu u geeyo talooyin cusub iyo waxyaabo cusub, maadaama uu siduu sheegay hay-adda Musaadka oo mukhaabaraadka Yuhuuddu ay muddo ku dhex jirta arrintan, inay waxyaabo uu ku qancinayo uu leeyahay waxaanu ka helnaa ama ka haysanaa wadahadalladiina dhex maray dadkii ka socday mas-uuliyiintii Somaliland oo maanta laisweydiinaya ayaha. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo dowladda joogtaba iyo baarlamaanka jooga maanta dariiqa ku habboon inay ahayd inay yidhaahdaan: waxaanu maaragtay iska dhiibaynaa istiqaalad, waa iscasilaynaa, diyaaraan u nahay muddo ku meel gaara oo annagu markaas uun xilka ciddii maaragtay Soomaali ay u wakiilinayso ay ku dooranayso ayaanu si ku meel gaara aan ku haynaynaa. Intaasna waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay ka talinno wixii maslaxa ah. Go'aamadan hadda soo baxayana waxaan isleeyahay dowlad kastoo ama kumeel gaar ha ahaato ama ha ahaatee, mar kastaba dalal badan oo Soomaaliya ku taageersan ilaalinta madax bannaanideeda iyo maaragtay muxuu ahay midnimadeeda, waxaan u malayaa 95%.
Gebi ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahoo, waraysigan gaarka waxa aynu ku eegi doonaa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ee ku ictiraafay Somaliland muddo 34 sano ah, xilli ay ictiraaf baadigoob ba'an ugu jirtay. Sababta ka dambaysa uu go'aankan haatan u qaatay iyo waxa ku soo beegay wakhtigan haatana, xilli uu Aqalka Cad ee Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka uu ka degay saacadihii lasoo dhaafay, Somaliland arrintan maxay ugaga dhigan tahay? Xubinta dambena waxaynu ku eegaynaa doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaas halkan ay ku leedahay iyo xaaladda dalku meesha uu marayo. Haddaba barnaamijkan waxaa iigugu martiya mid ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna hadal iyo qoraalba kula hadlaya bulshada Soomaaliyeed sidii dowlad wanaagga iyo horumarka iyo weliba meesha ay mar walba ka xagaldaacinayso loo iftiimin lahaa ka shaqaynayay. Waa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo aan u baahnayn Soomaalida in la isbaro. Waxa uuna aaminsan yahay doctoorku gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo iyo weliba in aysan ictiraafkaanu Netanyahu ogadan leeyahay dana asaga u gaara oo arrintu si loo malaynayo aan ahayn aysan ahayn. Xog muhiima ayuu professorku nala wada doctoorku nala wadaagayaa.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa ku salaamay, waana dhowahay Cabdixafiid, waana ku mahadsan tahay martiqaadkaada.
Sharaf bay aniga shaksi ahaan ii tahay waqtigaaga qaaliga inaad nasiisid iyo daawadayaashaba. Doctor, bal marka hore wixii 26-kii bishan dhacay ee Netanyahu uu ku dhawaaqay sawir naga sii, maxaa kaaga baxay?
Cabdixafiid, adiga iyo dhegeystayaashaba horta ugu horreyn waa salaamayaa. Midda labaad, runtii arrinta dhacday 26-kii December waxay ahayd arrin maaragtay guud ahaan Soomaaliya oo dhan dhibaato ku ah, sababto ay tahay haddee aqoonsiga la aqoonsaday gobollo ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horseed u noqonaysaa waxaa weeye inay khilaafaadkii iyo kala go'ii dalka ay sii xoojiso, sii mataqaanaa adkayso, sii dhibaatayso dadka ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama hadda magaca Somaliland adiga muddo adiga ku dhawaaqaya inay gooni u goosteen. Runtii wax qarsoon ma ahayn oo in muddo 34 sano ku dhow 35 sano ayay waxay raadinayeen aqoonsi. U malayn maayo inay heleen ama cid hadda 35-taas sano aqoonsata oo ay xataa ka mid tahay muxuu ahay dowladda Israa'iil. Sida la xusuusan yahay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa 1994-tii warqad u qoray isagoo markaas ka dalbanaya in dowladda Yuhuudda ay aqoonsato maaragtay muxuu ahay deegaankaas. Hase yeeshee waxba looma soo jawaabin, lagamana jawaabin, waayo markaas dowladda Yuhuuddu ama Israa'iil uma arkaynin wax danahoo markaas ama maslaxad weyna oo aysan ka arkayn ahayd. Aqoonsiga haddeertaana ma ahan inay wax badan iska bedeleen arrinta ku saabsan Somaliland. Waa keliya waxa weeye isbeddelka iyo qallalaasaha ka taagan Bariga Dhexe iyo mataqaanaa dalalka Khaliijka ayaa maanta waxay u tahay horseed. Waxaanan ka cabsi qabaa waxa weeye in qallaasahaas iyo dhibaatadaas oo iyadu markaas ay ka fiirinaysa dowladda Yuhuudda danaheeda inay hadda noqoto wax loo soo raro Soomaaliya gudaheeda. Wixii ka dhacaya gobollada waqooyi ama Somalilandba ka dhacaana runtii saameyn weynay ku yeelan doontaa Soomaali kasta meel kastay joogto, gaar ahaanna Soomaalida mataqaanaa maaragtay laysku yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii haddee dhinaca kale waa ka xumahay dowladihii markaas la dhisay, gaar ahaan xaruntooda magaalada Muqdisho ahayd, inay arrintaasu aysan wax aysan ka qaban dhibaatadaas ah gooni goosadka, aysan waxba mataqaanaa tixgelin siinin, aysan waajibaadkii ka saarnaay oo ama dastuuriga ahay ama soomaalinimada ahay ama midnimada maanta ay ka hadlayaan laftigeeda maantaasba waa jirta, waana loo baahnaay. Waxa ugu weyn oo mas-uuliyadda ugu weyn oo markii horena loo dhisay dowladda waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd. Marka ninkii shalay wax ka qaban waayey midnimadii Soomaaliyeed, anugu hadda ma aqaana maanta midnimada Soomaaliyeed waxa uu ka qabanayo, hadda uu ku eedeynayo dadka degan mataqaanaa ama bulshada degan Somaliland. Arrimaha aad hadda ka dhadhawaajiso aad tilmaantay, ama ha ahaato wax qaybsiga awoodaha ka dhexeeya beelaha ama ha ahaato maamul xumada, runtii waxaan qabaa waa wax dhaawacay loona baahnaay dadka hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dareen weyn u yeeshaan mushkiladda dalkan uu soo maray, dhibaatada uu soo maray iyo hamiga iyo himilada uu leeyahay oo ah in Soomaali midowda saldhig u noqota. Ma ahan keliya Soomaalidii ku nooleed mataqaanaa koonfur iyo waqooyi, laakiin Soomaali kasta meel kastay joogtaba inuu ahaado dal ay shinsadaan, ama Soomaalida la nool Kenya ha ahaato ama Soomaalida ku nool mataqaanaa Etoobiya ama midda Jabuutiya. Waa haddaba maanta waa tirsadaan ayadoo weliba dal burburo uu yahay. Marka dal laga qabay hamigaas, madaxdii la doortay oo loo xil saaray waajibka ugu weynay wuxuu ahay inay si degdega dalkaas lugihiisa ugu taagaan, dal isku filan noqdo, wixii asaga dhex maray la xalliyo ayay ahayd dadkii laga sugaayay. Nasiib darre waxayse ku mashquuleen wax khasaare iyo dowlad dumisa. Dowlad dumisna waxaa ugu weyn dadkoo la kala qaybiyo, musuqmaasuqoo ziyaada, laga fogaado mataqaanaa maaragtay awaamirtii diinta Islaamka ay faraysay, shuruucdii dalka oo asaaska u ahayd oo lagu tunto, dad masaakiina in xaqdarro laga galo. Arrimahaas oo dhan ayaa maaragtay asaas u ah in fidnaduna ay sii badato. Runtii musiibooyin aan mataqaanaa aad u dhib badanna inay dalka Soomaaliyeed ay ka dhacaanna asaas keenaya keliya, waayo musiibadu ma saamaynayso keliya qofkii sameeyey, ummadda kalena dhan oo deegaankaas ku noolna waa saamaynaysaa.
Waayahay, dowladda wuxuu imaanayaa, doctora, haddii aynu eegno heshiiskan ama iraada ictiraafkan Somaliland haatan Israa'iil ay ka heshay, markaad qiimeyn ku samaysid oo dhinac walba aad ka eegtay, mid hana qaadaya miyuu kuula egyahay, mise waa mid Netanyahu danta weyn uu leeyahay ee ah inuu Xuutiyiinta halkaa ka weeraro oo keliya ku eg, laakiin diblomaasiyad aan u diga roganaynin, mise arrintu meel wax laga qabta ma jirto Somaliland tagta?
Ma horta waxaan qabaa heshiis ay ka hor yimaadeen maaragtay ururadii caalamiga, dalalkii adduunka ku jira oo dhan. Marka la fiiriyo, waxaan u malaynayaa hadda dalalka adigu arrintaas weli aan waxba ka dhihin inay maanta faraha ku tirsamaanba inta badan. Dalal adiga 200 oo ku dhowaada kulligood waxa weeye waa ka hor yimaadeen, waana mataqaanaa maaragtay waa diideen. Dalal oo adigu ay intaasoo dalal oo weliba uu Maraykanka ku jiro oo ictiraafsan yahay ayaan aqoonsigaasu muhiimka u lahay ama ujeeddada loogu talagala aqoonsigaba laga rabay uusan midna keenayn, oo ah dal maaragtay adduunka hay-adihiisa caalamiga, sharciyadiisa, madax bannaanidiisa meeshii la dhigay oo ah golihii mataqaanaa Qaramadii Midoobay iyo meel kastaba iyo mataqaanaa hay-adihii caalamiga oo maaliyadda iyo wadamada iyo xuquuqda uu ku leeyahay inuu adduunka mataqaanaa si buuxda oo sharciga ula tacaamulo inuusan helaynin. Marka ma filayo horta inay weliba waxaa ugu sii daran waxa weeye dadka adiga ka soo horjeeda waxa weeye waa intii deegaanka dariska la ahayd weeye, ha ahaato mataqaanaa dowladdii Sacuudiga, dowladdii Yemen ha ahaato, dowladdii mataqaanaa maaragtay Jabuuti ha ahaato, Soomaaliya oo deris la ah iyo intii kasii shishaysaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan in laga fiirsaday ahayd, muxuu ahay, Somaliland madaxdeedu inay ogaato iyada laftigeeda ku xisaabtanto waxa ay doon iskaba dhaaf hadda Soomaaliya yimaada, iska dhaaf wax meelo kale uga yimaada, laakiin dalalka kale oo dariska la tahay ayaa mid walbaba waxaan isleeyahay inay ka qabto maaragtay inay kasoo horjeedo. Mana filaayo in dalal kaloo hadda ay doonaan muxuu ahay dowladda Yuhuudda inuu la tegi doono uu rabo ayuu way ujeeddadiisa ugu weynaa isleedahay waxa uu ka leeyahay. Waxaan isleeyahay waxa weeye arrintaasu runtii ma filayo wax weyn inay uga soo baxayaan reer Somaliland. Waktiga uu ku aadiyena waxay ahayd wakti uu rabay in heshiiskii Gaza ayuu rabaa mar kastaba inuu fashiliyo, inuu maaragtay hadba u helo qiil uu adiga ku same xagaldaacin uu ku sameeyo. Marka wuxuu ka fakarayey maadaama uu saf maaragtay. Waxaan isleeyahay ma filayo in hadda dal inta badan maanta dalalka adduunka jira, waxaan u malaynayaa intooda badanba waxay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan arrintaas, go'aankaas ama aqoonsigaas sharci darrada, laga bilaabo dalalka ku midoobay midooda mataqaanaa Yurub, dalalka Afrikaanka, Carabta, kuwa maaragtay ururka Islaamka ah, dhammaan waa caddeeyeen. Dowladda Maraykanku laftigeedu waxay caddaysay inaysan hadda arrintaas u soo jeedin. Marka waxaan isleeyahay dalal uun hadda faraha ku tirsan ayaa uun haray. Waxaan filayaa galabtana inay uun maaragtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intooda badan ay isku raaci doonaan in arrintaasu ay sharci darro tahay, waayo haddee waxa yaalla dastuurkii ay aqbaleen iyo go'aankii lagu aqoonsaday dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yaalla iyo.
Maaragtay, go'aankii lagu aqoonsaday dalka Soomaaliya oo xor noqday 1960-kii, intiiba maaragtay waxay yaaliin Qaramada Midoobay. Marka ma filayo. Anigu waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waktigan asagoo raba inuu carqalateeyo heshiiskii oo nabadda ee Gaza oo meelo lagu eedeynayo asagu inuu cagajiidaayo, lagana sugaayo dalka Maraykanka ahay oo ah in laga wada hadlo maamulkii Gaza loo samayn lahay iyo ciidamadii la geyn lahay, inuu marka albaab kala furo, meelo kale iyo arrimo kale uu madaxweynaha Maraykanka uu horgeeyo, sheeko adiga khayaaliya inuu abuuro, inuu halkaas mataqaanaa uu ka abuuro xiisad cusub iyo issue cusub uu ku wareejiyo si uu waktigana ugu lumiyo. U malayn maayo wax hadda maslaxada aqoonsigaas uu la xiriira oo laga dheefayo reer Somaliland ma jiro, aan ka ahayn waxaa dhici karta haddee hub ay ku dagaalamaan ama dagaal lagu galo iyo wax lamida, waa laga yaabaa inay adiga ku kaalmeeyaan. U malayn maayo barnaamij kale maanta iyo baahida dhaqaale ayaga haysata iyo dagaalkii ay ku jiraan inay maanta diyaar u yihiin inay dalal badan ama dal hadda maanta saboola inay maanta gacan iyo xoole ay geliyaan inay diyaar u yihiin. Waxa keliya oo ay hadda rabaan, hadday u suuro gelayso, inay helaan meel ay ka kontrooli karaan, inay ku yeeshaan awood marinka mataqaanaa maaragtay Gulf Aden iyo Badda Cas, inay maanta ay ku yeeshaan meel ay xagga mataqaanaa intelligencega iyo mukhaabaraadka iyo la socoshada iyo awoodda meeshaasa iyo Xuutiyiinta colaadda kala dhexayso lana xiriirta Iiraan. Arrintaasaa un laga yaabaa inay meeshaan soo gasho. Marka waa un nasiib darro in waktiga lagu soo aadiyey iyo siday wax yihiin in madaxda reer Somaliland ay darsi weysay ayna ka fiirsan weysay inaysan ahayn maanta arrintaasu arrin ayaga faa'iido u keenaysa, Soomaaliya faa'iido u keenaysa, Khaliijka iyo dalalka ay daniska leeyihiinoo maslaxadda ugu jirtana ay dan ugu jirto oo ay ka soo horjeesanayaan. Marka ma aqaano anigu sababta ku kalifaysa inay colaad intaas leeg inay sii abuurtaan.
Waayahay, haddii aynu sidaas garanay, dowladda dhexe Soomaaliya haddaan u nimaadno, markii arrin sidaanoo kale u weyn ay dhacdo iyo faragelinta noocan oo kale ah, madaxweynaha markaa xilka fadhiya maxaa la gudboon oo looga baahan yahay inuu markiiba qabto?
Runtii anigu waxaan isleeyahay marxaladda hadda la maraayo iyo madaxweynuhu hadda heerka uu maraayo iyo markii la tixgeliyo sanadkan 2025-ta dhibaatada dalka uu ku jiro iyo qallaasaha siyaasadeed oo ka taagan iyo shirkii hadda ka dhacay Kismaayo, kan kaloo loo ballansan yahay muddo aan dheereen oo 20 casho gudahooda hadda. Marka waxaa habboonaan lahayd waxa weeye in khaladka dhacan ay aqoonsadaan oo inay mas'uul iyo lug weyn ku leeyihiin, waayo dowladda waxaa loo doortaa waxa dhici doona 3 sano kabacdi, 5 sano kabacdi waxa dhacaya inay maanta kasii taxadartaa, maanta sii ogaataa, berri ay soo ay wax uga tabaabusho uga samaysataa. Bilo ka hor haddeertaan waxaa hadlaysay gabadh adiga ka tirsan wasaaradda, wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda Yuhuudda, oo leh Soomaaliya xiriiraan la yeelanay, waa la hadalnay, oo aynan la oqoon inay keliya aan ku sinnayn siday u hadlaysay inay la hadlayso Somaliland, xataa dad dowladda federaal ka socda inay la hadlaayeen, xataa sida iyadu ay u hadlaysa marka aad dhegaysato. Marka anigu waxaan isleeyahay waa dadka naxaya dadkooda iyo dalkooda, naxariis u hayso, mas'uuliyad mataqaanaa ka weyn ayaga dantooda haddii ay ka fakarayaan, waxay ahayd inay yidhaahdaan annagu waa iska casilaynaa shaqadan. Keliya ma ahan madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, mid walbaba inay maanta ku wada tashadaan inay shaqada ay maaragtay ay iska casilaan. Waxaan isleeyahay waa waxa ugu roon ama ugu wanaagsan ay u qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed weeye.
Doctor, hadday waxaad taabatay intii aan video naga xumaanin, dadweynahana waa ka raaligelinaynaa farsamo cillad xaggeena awgeed. Haddii aynu hadday waxaad kasoo hadal qaaday arrinta musuqa, In badan baan musuqa iyo dowlad wanaagga wax ka qoraysay. Haddii aad cabirtida heerkulkiisu meesha uu soo gaaray, ma laga badbadinayaa mise waa xargagoosta?
Maya, horta waxaad ogaataa, dowlad haddii la rabo inay taaba gasho, weliba haddee dowlad burburtay oo hadda dib loo yagleelayo, dib loo dhisaayo, haddii aan maaragtay muxuu ahay aan afar arrimood aan maaragtay mudnaanta la siinin, waxa weeye dowladdaasu marna ma hirgelayso, mana mataqaanaa shaqaynayso. Midda ugu horeysa waxa weeye musuq maasuqa, corruptionka. Waxa lagu asaguna laftigiisa waa waxyaabaha sharciga ka soo horjeeda oo laaluushka la bixinayo. Kulli waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxa duminaya oo ugu horreysa oo dowladda inay iska jirta, inay iska ilaalisa ay rabto haddii inay hirgasho. Midda labaad waa cadaaladda. Cadaalad xumo hadday dhacdo, dowladu ma jiri karto. Ma dowlad haddaan lala xisaabtami karin oo hay'ado u shaqeeya, ma ahan qof inuu u shaqeeyo, waa inuu jiraa hay'ado ku shaqaynayo sharci oo lala xisaabtamaayo. Waa inay shaqada dowladda ay hayaan. Ma ahan qof hebel inaad u baahato, waa inaad keliya u baahataa xafiis. Xafiiskaasuna wuxuu leeyahay dad shaqeeya, dowladdu mataqaanaa mushaar ayna siinayso, la xisaabtamayso, shaqada ay qabanayaanna sharci iyo xeer iyo tababar ku dhisan wey waxaa laga rabaa markaas oo kale. Iyo dadweynaha oo electionka iyo marka la samaynayo si cadaalada heshiisii lagu yahay, qofka awoodda qabanaya inuu noqdo qof ku yimaada si xalaala ku yimaada, aan ku imaan. Haddii aan arrimahaas la helinin, dowlad hana qaadi kartaa dalka ma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeye, waxa ka dhacay gaar ahaan Muqdisho sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay oo ku saabsan dhulka, burburinta hantida dadka masaakiinta oo aan haddee loo aaba yeelin, wax loo celiyey oo mataqaanaa magdhow uusan jirin, meel la diidjiyey aysan jirin, wax adduunka lagu arkay maaha. Weliba keliya maaha dadkii in laga qaadee, in dhulkii mataqaanaa uu noqdo dhul la iibsanaayo oo qof iibsanayo kale, oo lacag uu mataqaanaa laleeyahay sicirkiisa waxaan ka bilaabaynaa 5,000, 10,000, 40,000, 100,000. Waxa weeye wax la arkay oo la maqlay maaha. Dhul dad la siiyaa wuxuu ugu badan yahay qofku marka la siinayo meelu ku noolaado uu degaala ayuu xaq u leeyahay. Waa qof kastoo muwaadina. Waxa laga qaadaana ma dhama, hadday dhamaadaan 200, 300, markay gaarto ugu badato hadday 1,000 shilin, kun mataqaanaa dollar hadday gaartaaba, waxay tahay waxaan la iibsan karinba markaas oo kale. Waayo maanta 70% ummadda Soomaaliyeed mushaharka soo gala waxaa lagu xisaabiyaa inuu yahay 30 mataqaanaa dollar bishii, oo hal maalintii $1 ilaa $2 ay soo gasho. Qofka ugu badanaa waxaa la yidhaahdaa marka la qaybin wey, laakiin waxaa badanba inta aan waxba soo gelinba, waa haddii uun waxa soo galo dhan qof kasta loo qaybiyo. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa khasaaraha dhacay, dhibaatada dhacday. Hanti waxaa ka daran burburka hantidii laftigeedii, waayo dowladdu awood uma laha inay dad muwaadiniin Soomaaliyeed hantidooda ay burisa. Xataa dadka oo sharci ku degan dalka, xataa hantideeda inay burburiso xaq uma laha. Haddii la burburinaayo, waa in lagu burburiyaa sharci magdhow dowladdu hadday usoo baahato. Dadkaanuna sharuuc oo maahan keliya Soomaaliya, adduunka ilaalinaya dadka barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan iyo dadka masaakiinta ayaaba jiraba. Soomaaliya waxaa adduunka ugu deeqaa $2 bilyan sanad walbaba dadka oo tabaalaysan oo masaakiinta si loo daryeelo, loo badbaadiyo noloshooda. Marka dad adduunkii uu usoo gurmanayo, adigii inaad haddana sabool ka dhigto oo weliba aad tidhaahdo, taasu maxay keentay? Waxay keentay in culayskii iyo dhibaatadii ka timid halkaas dusha laga saarayo dadkii masaakiinta ahay oo saboolka ahay oo la barakiciyey iyo deeqbixiyaasha la yidhaahda kaalmeeya adigu dadka. Ninkii shalay hooy hoyanayay maanta inuusan hooy haysan, ee adiga beesha dadka caalamka laleeyahay dadkan hooy u dhisa ama guryo u dhisa laleeyahay. Macnihii dowladdii iska dhaaf lacagtii la qaatay iyo wixii la qaatay, waxa weeye deeqbixiyaal ayaa lala baryayaa ama la weydiisanaya ama ka fiirinaya 200,000 oo qofood inay daryeel u sameeyaan. Wax la arkay oo la maqlay adduunka ka dhacay Lama arko oo intaasna laga hadlaayo, wax un jixinjixaayana aysan jirin.
Waaya doctor, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaas oo musuqa oo eex ah oo dadaan u qalmin xafiisyada dowladda la geenayo iyo barakicinta ummadda iyo musuqa intaa gaaray, dhulka la boobayo, yaa ka mas-uula marka aad soo goobtid?
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in madaxda dalka ay u sheegto waxyaabo khaldan, oo mararka qaarkood xataa aad is leedahay dadkaanu ma weysan dowladnimada xataa waxyaabaha basica, waxyaabaha asaasiga aysan xataa dastuurkii ay legitimacyda iyo awoodda ay ku sheeganayaan aysan xataa maaragtay muxuu ahay aysan akhrisan. Waxa weeye, waxa horta qofka mas-uulka qofa ah, mararka qaarkooda waxaad maqlaysaa madaxweynuhu dhahaya waxaanu ka tagnaa markii qofka lama rabe, waxaan rabnaa xisbi iyo waxaas. Xisbi dowladdu dadku lama xisaabtamaan. Waxaa la doortaa xildhibaan oo dadka wakiilka ah. Qofka xildhibaanka wuxuu doortaa madaxweyne. Madaxweynaha waxaa loo doortaa waxa weeye inuu yahay qofka mas-uulka ka ah waddankaas waxa ka dhaca, waayo asagu xilkiisu waxa weeye ilaalinta sharciga, ilaalinta dastuurka, ilaalinta in wax kastoo dhaca, xaqdarrada ka hortageeda, nidaam darrada ka hortageeda, ku xadgudubka mataqaanaa xuquuqda bini aadanka. Asagu waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa in shaqada dowladdu ay ku socoto si waafaqsan sharciga, nidaamka diinta Islaamka inay waafaqsan tahay, iyo waxa caqliga oo mataqaanaa waxa maangalka ah. Macnihii waxyaaba aan maangal ahayn xataa haddii la arko waa inuu yidhaahdaa in la joojiyaa. Marka mas-uuliyaddu 100% waxay ku dhacaysaa madaxweynaha iskale, asagaa ka mas-uula waddankan, dowlad burburka, dowlad haleyska, kulli asagaa ka mas-uula. Waayo haddii waxyaabaha qaarkood dadka ay ku cudurdaaraan oo ah qof keliya wax ma qaban karayo, maaha. Asaga awoodda waxaa la siiyey inuu dalka iyo dadka u xulo dad hawsha u fuliya oo karti leh, aqoon leh, daacad ah, hawsha ay qabanayaan kasoo bixi kara, laguna xisaabtamo. Maaha keliya intaas keliya, in lagu daba joogo haddana oo weliba si joogtaa maalin walbaba baarlamaanka la geeyo, isagu la socdo, jaraa'idku ay ogaadaan, dadweynuhu ogaado, wax walba ay daba joogaan, hay-adaha wax baarista iyo dambi baaristu ay la sii socdaan oo intelligenciga xataa dadku waxa ay qarinayaan, xataa inay dowladdu ay mataqaanaa ay leedahay hay-ado u xilsaaran waxyaabaha la qariyo oo adiga mataqaanaa crimeka la socon karaya. Marka waxaa iskale, haddaad wax dad xunna u doorato mas-uuliyaddeeda adaa iska lahay. Haddaad adigu aad haddee hawshii adigu aadan fulin aad qabato, adaa ka mas-uula. Marka waxay u baahan tahay in la caddeeyo, la ogaado waddankaanu waxa ka hallaabay inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha. Kuwa kale oo dowlad goboleedyada ilaa xad ayaga laftigooda la siiyey mataqaanaa maaragtay awood deegaankooda ay ku maamulaan, ayagu laftigoodu qayb weyn ay ku yeelanayaan dembiga iyo dhibaatada dalkan ka dhacday. Waayo ayaga laftigooda in wax laga qabto dalka midda qaran ahaanna waajibaa saaran, deegaanka ay mas-uul ka yihiinna inay wax ka qabtaan mas-uulay ka yihiin. Waxaan isleeyahay xubnaha baarlamaanka dadka wakiilka ka dembiyay leeyihiin, muxuu ahay kuwa guddoomiyaasha baarlamaanka dembiyay ka leeyihiin, askariga habka sharciga aan waafaqsanayn ummadda Soomaaliyeed u dhibaataynaya dembiga waxbuu ku leeyahay. Laakiin qaran ahaan qofka hawshaasu ay marka u horeysa aabbe iyo hooyo ay leedahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wahagaag doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaama ay ahayd waqtigaaga qaaliga inaana siisin, maskaxdaadana mar walba ummadda Soomaaliyeed u shiishi. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.